Kulan wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkeennii oo fidsan.
Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgelaya shirka isbahaysiga wadamada Midowga Afrika, kaasi oo ka dhacaya caasimadda Abidjan ee dalka Ivory Coast. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray caasimadda dalka Ivory Coast ee Abidjan, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey uuna kaga qaybgelayo shirka wadamada iskaashiga wadamada Afrika ee ka soconaya wadankaasi Ivory Coast. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxay ka qaybgelayaan shirkaasi 5 maalmood soconaya oo lagaga hadlayo arrimaha qaaradda Afrika. Shirweynaha hogaamiyaasha Midowda Afrika iyo weliba qeybo ka mid a Midowda Yurub ayaa waxaa 2 maalmood uu ka socdaa magaalada Abidjan ee caasimadda wadanka Ivory Coast.
Wuxuu ahaa shirkan kii ugu horreeyay waxaa lagu qabtay magaalada Lisbon ee dalka Portugiiska. Marka midka hadda la qabanayo 3 sano markii la joogo mid baa la qabtaa, midkaasna waxaa la siiyaa mawduuc. Midkan waxaa mawduuca la siiyey dhallinyarada sidii fursad loogu abuuri lahaa si mustaqbalka loo xoojiyo. Marka mawduuca ugu weyne laga wada hadlayo oo weliba ay ka soo qayb galeen dhallinyaro waddamada qaarkood ka socda, labada qaaradood ka socda oo ka hadlay shirkan. Marka dhallinyarada ayaa xoogga la saarayaa, laakiin mawduucyo badan ayaa la isla soo qaaday. Qodobada laga hadlay waxa weeye in dhallinyarada fursad loo abuuro, waa midaan kuu sheegay, si dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo horumarka mustaqbalka uu kor ugu kaco. Laakiin waxa yaabaha kale ee la isla soo qaaday waxaa ka mid ah in dalalka Afrika iyo kuwa Yurub la ilaaliyo wadajirkooda iyo madax bannaanidooda, wadajirka dhul ahaaneed ee dal walba iyo madax bannaanidooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kale la isla soo qaaday waxaa ka mid ah in la dhowro oo laga ilaaliyo dalalka faragelin dibadda ka timaada oo siyaasadda gudaha soo faragashata in laga ilaaliyo ayaa ka mid ah arrimaha la isla soo qaaday. Arrimaha la isla soo qaaday waxaa ka mid ah in la diido ama laga hortago isbeddel dowlad lagu sameynayo ayadoo aan loo marin dastuurka dalkaas. Marka arrimahaas oo dhan waa la isla soo qaaday, laakiin weli hadda go'aanka dambaysi iyo heshiis ma dhicin. Berritaa la filayaa inuu ka soo baxo.